Sidoo kale maariye ku-xigeenka dekadda Berbera Cumar Abukar Jaamac waxa uu ka gaabsaday khilaaf maamul oo soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda iyo maamulka dekadda, khilaafkaasi oo ka dhashay kadib markii maareeyaha dekadda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed oo muddo toddobaad ka hor uu isku shaandhayn ku sameeyey shaqaalihiisa ay saameyn weyn ku keentay Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur oo muddo dhowr iyo toban sano ah ka howlgeli jiray shaqaalaha waaxda socodka badeecadda dekadda Berbera oo uu sifo aan sharciga waafaqsanayn uga howlgalay kastamka Berbera, taas oo saameyn iyo hadalhayn xoogan ku reebtay shaqaalaha dekadda iyo waaxda maaliyadda. Mas-uulkan ayaa noqonaya mas-uulka koowaad ee ka howlgalay laba hay-adood muddo toddobaad ah gudahood tan iyo intii ay jirtay Somaliland. Waxaana arrintani TV Kalsan uu xaqiiqa raadis ugu tegey maamulaha kastamka Berbera Maxamed Cabdi Gurxan si aan wax uga weydiino arrintaasi saameynta ku keentay shaqaalaha labada hay-adood iyo sharciga banaynaya, balse maamulaha kastamka Berbera Maxamed Cabdi Gurxan waa uu ka gaabsaday arrintaasi inuu wax jawaaba ka bixiyo. Waxaanuu TV Kalsan uu xog ku helay in dhacdadani uu gacan weyn ka geystay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi bedelka maareeyaha dekadda uu ku sameeyey shaqaalihiisa ee saameynta ku keentay Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, taasi oo uu si weyn uga howlgalay Maxamuud Xaashi Cabdi sidii uu Cilmi uga howlgelin lahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Arrintanna waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu digreeto uu ku mamnuucayo shaqaalaha kumeelgaadhka uu ka soo saaray. Sidoo kale arrintani waxay dhaawac weyn ku tahay wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay ka howlgalaan ku dhowaad 1000 qof oo shaqaale ah oo aqoon iyo waayo aragnimo u leh shaqada maaliyadda, kuwaas oo buux dhaafiyey xayndaabka hore ee wasaaradda maaliyadda. Waana dhaliil hoostaal wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan, islamarkaana niyad jab weyn ku ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo sharciga hay-adda shaqaalaha. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Berbera.